Tababar ku saabsan sida ay haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso. Warkaas waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Boos.
Tababarkan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa lagu baranayay sida haweenku ay uga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka, waxaana tababarkan maalgelisay hay-adda SSF, iyadoo oona ay si wadajir ay u fuliyeen hay-adaha Mudan, Care iyo Wasaaradda Haweenka ee Puntland. Waxaana tababarkan inta uu socday lagu falanqeynayay sida ugu habboon ee haweenku door muuqda uga qaadan karaan siyaasadda dalka. Maxamed Muuse oo ka socday hay-adda Mudan ayaa faahfaahinaya ujeedka tababarkan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa tiimkan gabdhaha ah oo kasoo qaybgalay barnaamijkan 3 beri madashan socotay, oo qodobka ugu muhiimsana ahaa in afkaar la isweydaarsado. Macalinkii saddexdaa beri juhdiga iyo dadaalka inay huray, Maama Ayaan oo ah wasaaradda iyaduna halkan u joogta, oo iyaduna aan 100% uga mahad celinno doorka ay ka ciyaartay intan oo haweena in la isugu keeno. Muhiimadda ugu weyn wuxuu ahaa in gabadhu ay dareento mas-uuliyadda ayada laftigeeda laga rabo dalkan markay joogto. Intii casharkan socday, labadii saddexda beri oo socday, goobjoog bayna kala ahayn. Waxaan qirayaa in ay maanta soo baxeen gabdho kursigii aan shalay doonaya aan keligii isi siinayay, gabdho ila dareensan maanta oo ila ogaaday inay kursigan ayaguna ay wax ku leeyihiin. Halkaasi waxaan aada ugu mahad celinayaa macalinka oo faahfaahin badan ina ka siiyey. Gabdhuhu waa lafdhabarta bulshada. Hooyo wanaagsan marka la helo baa bulsho wanaagsan la helaa.
Qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay tababarkan ayaa sheegay inay wax badan ka faa'iidaysteen, waxaana ay tilmaameen in wixii ay barteen ay dib ugula noqon doonaan bulshadii ay ka yimaadeen.
Waxaan ka fahmay wuxuu ugu horeeyay waxaa waxbarashada madaniga ah inay tahay waxbarashada ku salaysan siyaasadda, siday dumarku uga qayb qaadan karaan iyo doorka gabdhuhu leeyihiin.
Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay ku tashadaanin oo maaragtay doontaanin dowladda ka doontaanin wixii ay xaq ugu leeyihiin oo maamulka ah, xildhibaanada 100% 30-koodii loo calaamadeeyey inay dadaalaan oo doontaan.
Isuduwaha Wasaaradda Haweenka gobolka Bari ayaa Nuur Muuse ayaa haweenka gobolka Bari waxa ay ku dhiirigelisay inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka.
Waxaan ku faraxsanahay in, maxaan ku rahdaa, laydin dhiirigeliyo mar walbana. Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska macnaheedu waxay tahay inay dhiirigeliso gabdhaha oo ay garab istaagto, maxaan ku rahdaa, haddii ay doonayaan xil, haddii ay doonayaan, maxaan ku rahdaa, inay ka mid noqdaaniin golayaasha dowladda dhammaantood. Mar walba inaan ku dhiirigelino waa waxa wasaaradda mandatekeedu yahay, inay gabdhaha u doodo. Mudan oo, maxaan ku rahdaa, iyaduna ka shaqaynaysay in gabdhaha waxbarashada madaniga ah iyo xaqooda ay fahmaan oo 3 beri halkan juhdi weyn gelisayna waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaantood.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.